Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Iminkana isagoo dhammaystiran. Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay dagaal ka dhacay degmada Masagawaay ee gobolka Galgaduud. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Howlgalkii barakeysnaay lagu guuleystay ee saaka ka dhacay magaalada Masagawaay ee gobolka Galgaduud, Khawaariijta Al-Shabaab ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka oo wada jiro waxay isku dayday inay weerar ku qaado si ay dhagarro ugu maleegto. Waxaa weerarkaas xogtooda helay dadka deegaanka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxayna ka hortageen weerarkii ay fashiliyeen Khawaarijta Al-Shabaab, waxayna isku dayeen muddo 2 saacadood ah inay magaalada Masagawaay ku qabsadaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa muddo laba mar ah cadowga ku jebiyey halkaas. Sida xogaha qaar ay nagu soo gaarayaan, Khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxaa loogu dilay 8 dhagarqabe oo dadka inoo xaqiijiyeen. Sidaasoo kale waxaa looga dhaawacay 14 dhagarqabe oo ka tirsan Khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ee naftooda u huray difaacidda deegaanka iyo diinta Islaamka iyo dadka Soomaaliyeed ku sugan gobolka Galgaduud, waxaan leenahay ma laa yashkurinaasa laa yashkurullah. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida dhiirinaanta leh, geesinimada leh uga hortagteen dhagarrada ay maleegayaan Khawaarijta Al-Shabaab, waana wixii aad u dhaarateen oo aad mar walbaba bulshada Soomaaliyeed u hayseen. Ciidanka kumaandoosta Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo Daraawiishta Jubbaland oo isku dhinac ah ayaa ka hortegay weerar ay Khawaarijta Al-Shabaab ku maleegayeen inay ku burburiyeen ciidamadeenna qalabka sida. Wuxuuna ka dhacay howlgalkaas ka hortagga ah oo fashilinta ah magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya.
Baarlamaanka Jubbaland ayaa ansixiyey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo xuduudaha ee xalay uu magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Maxamed Cabdi Iidle.
Marka inta ogol ansixinta guddiga gacanta ha taagto. Okay, waa mahadsantiin, dejiya. Inta diidday ha taagto. Inta diidday ha taagto. Yaa ka aamusay? Inta ka aamustay? Inta ka aamustay?
Xilli xalay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo uu magacaabay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa kulan maanta magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ay ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ay ku ansixiyeen guddigaasi la magacaabay. Golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland oo maanta yeeshay kalfadhiga shanaad fadhigiisi 10aad ayaa waxaa markaasi ay ku ansixiyeen xubnaha guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland ee xalay uu magacaabay madaxweyne Axmed Madoobe. Guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan oo guddoominayey kalfadhigan maanta ay yeesheen xildhibaanada baarlamaanka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey habka ansixinta xildhibaanada ee guddiga.
Iyo habraaciisa baan ansixin doonaa. Marka hadal badan hadda ma yaallo. Xaaladda aan ku sugannahay adina waa ogtihiin, Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna waa ogtahay. Marka wax shuddo ma jiro, marka sharci baan ku taagannahay. Marka insha Allahu tacaala haddana nolosha shaqadeenaan guda gelaynaa. Haddana codeyntii baan bilaabaynaa. Kooramkeena waa 66 mudanaa noo fadhida. Marka inta ogol ansixinta guddiga gacanta ha taagto. Okay, waa mahadsantiin, dejiya. Inta diidday ha taagto. Inta diidday ha taagto. Yaa ka aamusay? Inta ka aamustay? Inta ka aamustay? Yaa arka? Waa mahadsantihiin. 66 mudanaa fadhiday, lixdaba ogol bay u codaysay, waxa diidayna ma leh, waxa ka aamusayna ma leh.
Ajandihii guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha iyo habraacooda waa ansax.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo dhabaha dagaalka aaday iyo saddex arrimood oo ay midkood ku dambeyn doonto xaaladan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Cabdulaahi Axmed Nuur.
Khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland ayaa xogeystay kadib markii madaxweynaha Jubbaland uu ku dhawaaqay guddiga doorashada iyo xuduudaha Jubbaland. Tilaabadan ayaa ka dhigan in madaxweyne Axmed Madoobe uu u dhaqaaqay jidka qabashada doorasho dadban, isagoo doonaya in markii saddexaad uu noqdo madaxweynaha Jubbaland. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa sharci darro ku tilmaamtay guddigan doorashada ee la magacaabay. Waxa ayna ku eedeysay Axmed Madoobe inuu ka baxay heshiisyadii ay wada galeen golaha wadatashiga qaran, kuwaasi oo ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Dowladdu waxay ka digtay khatar amni, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo ay arrintan dhalin karto, waxaana ay sidoo kale sheegtay in madaxweynaha Jubbaland uusan haysan sharci u oggolaanaya inuu mar saddexaad tartamo, maadaama dastuurka Jubbaland iyo heshiiskii lagu aqbalay doorashadii hore ay u diidayaan inuu mar kale tartamo. Tillaabadii uu dhowaan ku beddelay qodobka 70aad ee dastuurka Jubbalandna aysan ahayn mid sharci ah, maadaama muddaxileedkiisii u dhammaaday sannadkii hore. Maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka waxaa hadda u bilowday dagaal siyaasadeed, waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid la mid ah tii 2019-kii, xilligaasi oo sidan oo kale dowladdii Farmaajo ay uga hor timid doorashada Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu doonayaa in mar kale dib loo doorto, mana oggola in la qabto doorasho hufan, xitaa haddii la aqbalo dalabkiisa ah in lagu laabto doorasho dadban. Maamulada kale ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle qudhooda kama dhacaan doorashooyinkii hufnaa ee loo baahnaa. Haddana ma jiro hal qof oo kursiga fadhiya muddo ka badan 10 sano, waxaana maamulada kale mar kastaa ka dhaca isbeddello iyo doorashooyin ay ku soo baxaan hoggaan cusub oo ka yimaada qabaa'ilka kala duwan ee wada dega deegaanada maamuladaasi. Saddex arrimood midkood ayuu ku dambayn doonaa khilaafkan u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland. Tan koowaad, Axmed Madoobe ayaa mar kale qaban doona doorasho dadban oo markii saddexaad lagu caleemo saaro, taasi oo dhib iyo dheefba waxa ka imaanaya uu Axmed og yahay, waxaana uu la kulmi doonaa dagaal adag oo dhinaca dowladda kaga yimaada iyo taageero siyaasadeed oo uu dhinaca mucaaradka ka helo. Lamase hubo in jidkan uu qaaday uu sidii 2019-kii libin ka keeni doono ama uu markan ku jebi doono. Arrinta labaad, dowladda federaalka ayaa qaadi karta tillaabooyin ay kaga hortegayso dib u doorashada Axmed Madoobe, waxaana u furan laba waddo oo keliya, kuwaasi oo ah in la joojiyo doorashada Jubbaland iyadoo dowladdu adeegsanayso faragelin gudaha oo toos ah, taasi oo ay adag tahay in lagu guulaysto marka la eego awoodda ciidan ee uu madaxweynaha Jubbaland ku haysto Kismaayo iyo in aanu magaaladaasi joogin siyaasi awood ahaan isku dherarin kara Axmed Madoobe. Dowladdu waxay sidoo kale diidi kartaa natiijada doorashada, waxa ayna abaabuli kartaa dadka deegaanka. Waxay sidoo kalena u dhaqaaqi kartaa qabashada caasimadda rasmiga ah ee Jubbaland ee magaalada Bu'aale si culays loo saaro Axmed Madoobe, waxaana dhammaan tillaabooyinkan ay dhaawac siyaasadeed ku keeni karaan qorshaha madaxweynaha Jubbaland haddii ay dowladdu ku guulaysato. Tan saddexaad waa in dowladda federaalka iyo Jubbaland ay mar kale miiska wadahadalka iyo shirka golaha wadatashiga qaran ay isugu yimaadaan si loo sii ambaqaado heshiisyadii hore iyo hirgelinta doorashooyinkii lagu heshiiyey, haddiiba ay suuragal tahay in dalka ay doorashooyinkaasi ka qabsoomaan. Qodobkan saddexaad waa mid aad u adag marka la fiiriyo halka la kala joogo iyo khilaafka meesha uu gaaray, waxaana muuqata in waddooyinkii wadahadallada iyo isqancinta ay sii yaraanayaan. Xasan Sheekh waxa uu markii ugu horreysay Jubbaland iyo beesha Axmed Madoobe siiyey kursiga saddexaad ee ugu sarreeya dalka, waxa uuna madaxweynaha Jubbaland ka filayey inuu noqdo qofka ugu horreeya ee garab istaagay qorshihiisa doorashada. Hase yeeshee waxa uu Axmed Madoobe adeegsaday halkudhiggii ahaa siyaasaddu saaxiib joogta ah ma leh ee dana joogta ayay leedahay. Ra'iisul Wasaare Xamse oo la hadal hayey inuu Kismaayo tegi doono ayaa safarkiisii uu hadda u muuqdaa mid aan suuragal ahayn xilligan, waxaana la eegayaa awoodda Xamse ee Jubbaland iyo inuu madaxweyne Xasan Sheekh ku garab siiyo dagaalkan siyaasadeed ama bannaanka ka istaaga xaaladdan. Puntland waxay hore uga qabatay deegaanadeeda doorashooyin qof iyo cod ah, halka maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ay oggolaadeen inay qabtaan doorashooyin dadweyne. Waxaana arrintan ay muujinaysaa in maamulka Jubbaland uu yahay maamulka keliya ee diidan qabashada doorashooyin qof iyo cod ah. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Axmed Madoobe uu caqabad ku yahay dowladnimada dalka, lana joogo xilligii hogaamiyaha Jubbaland uu qaban lahaa doorasho daahfuran, dadka ku nool Jubbalandna uu talada wax ka siin lahaa si isbeddel uu uga dhaco Jubbaland. Jubbaland iyo guud ahaan dalkaba uma roona doorasho dadban, waxaana dadku ay sugayaan inay codkooda ku cilbaxaan Su'aasha jawaabteeda lagu kala qaybsan yahayse waxay tahay, xilligan dalka ma laga qaban karaa doorasho dadweyne iyadoo aan lala kala safan siyaasiyiinta is eeganaya ee midba tiisa ay u muuqato?
Hogaamiyaha maamulka Khaatumo ayaa sheegay in haddii dowladda Soomaaliya aysan xaquuqdooda siinin dadka deegaanka ay isku tasha doonaan. Hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa amuurtaasi ka hadlay.
Sanad ah baa maamulkaas haddeerta uu jiray. Xidhiidhka ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulka SSC Khaatumo ilaa iyo hadda waxaanu ku qiimaynaynaa qiimayn togan. Waa jirtaa in xuquuqo fara badan oo ahayd sanadkaa gudihiisa in dadka reer SSC Khaatumo ay gaadhaan ay weli maqan yihiin. Waxaanuse diyaar u nahay in aanu xuquuqda dadka kan gole kasta iyo goor kasta aanu baadi doonno. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta qaranku ay u dhegawdanaan doonaan sidii xuquuqda dastuuriga ah ee dadkana ay leeyihiin loo wada gaadhi lahaa. Haddiiba ay dhici weydo in dadka Soomaaliyeed qayb ka mida xuquuqdeeda la iska indhatiro, Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin faas lihi xaaba ma waayo. Reer SSC waa isku filan yihiin, degaankoodii bay joogaan, waana isku tashanayaanay.
Musharax madaxweyne Jubbaland Axmed Cabdulaahi Saafi ayaa sheegay in aysan ansax ahayn guddigii uu xalay magacaabay madaxweynaha Jubbaland, baaqna u diray mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Nairobi nooga soo diray Maxamed Tolman.
Axmed Cabdulaahi Axmed Saafi oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland ahna guddoomiyaha xisbiga JDP ayaa maanta shir jaraa'id uu uga hadlayay xaaladda Jubbaland ku qabtay magaalada Nairobi. Ugu horreyn Axmed Saafi ayaa ka hadlay guddigii uu xalay magacaabay madaxweynaha Jubbaland, wuxuuna guddigaasi ku tilmaamay guddi aan ku imaan wadatashi, kaasoo aanan sinaba loogu aamini karin markaasi doorashada Jubbaland. Wuxuuna madaxweynaha Jubbaland ugu baaqay inuusan reer Jubbaland qalalaase u horseedin. Mudane Axmed Saafi ayaa musharaxiinta kale ugu baaqay inay isugu yimaadaan shir looga tashanayo aayaha Jubbaland. Sidoo kale musharax ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka tahay dalka, loona baahan yahay inay wax ka qabato tillaabooyinka sharci darrada ee uu qaadayo madaxweynaha Jubbaland.
Haddii aanu nahay musharaxiinta, ama anigu aan ka mid ahay musharaxiinta Jubbaland, guddigaas qaab siyaasadeed oo is-ogolana kumuun imaanin, qaab dastuuriyana kumuusan imaanin. Sidaa awgeed guddigaas ansax ma aha. Marka waxaan ugu baaqayaa hogaamiyaha Jubbaland, maadaama guddiga uuna kusoo magacaabin is-ogol siyaasadeed oo musharaxiinta uuna ka qeybgelinin oo reer Jubbaland ayna war ka haynin oo wax asaga oo musharaxa keligii uu iska samaystay ay tahay, qaab dastuuriyana ayna ku imaanin, waxaan ugu baaqahayaa inuu isdejiyo, xiljaceylka uu iska dhaafo, indhaha inuuna istirin, uu arrintaa ayadaa uu ka noqdo. Reer Jubbalandna uu qalalaaso siyaasadeed iyo dhibaato cusub uuna usoo maaragtay horseed uuna u noqonin. Intii uu calfan karay wuu calfaday, intii loo sacbeyn karay waa loo sacbeeyey, intii maaragtay loo heesi karay waa loo heesay, intii fursad la siin karay waa la siiyey. Intaa ka badan looma dulqaadan karo, lamana yeeli karo. Sidaa darteed aqligu ha shaqeeyo. Odaygaas waxaan ugu baaqayaa ha miyiirsado, ha tartiibsado, asaga iyo kuwa ku boorinhaya khaladkaas ugu sacabatumahaya. Waxaan leeyahay war ka jooga, ummadda beerta ay abuurteen ha ka burburinina. Middaa waa qodob. Qodobka labaad, waxaan u baaqayaa musharaxiinta danaynhaya kursiga Jubbaland in shir jaraa'id la iskugu imaado si arrintan looga tashto, si loo samata bixin lahaa Jubbaland, fayow siyaasadeed si loo gaarsiin lahaa, is-ogol siyaasadeed si loo gaarsiin lahaa, dimuqraadiyadda sidii maaragtay Jubbaland looga yegyeeli lahaa. Qodobkaasna waxaan u soo jeedinayaa musharaxiinta saaxiibada ila ah een maaragtay kursigan u wada tartamayno in sida ugu dhaqsiyaha badan Shir jaraa'id aan iskugu imaano, hadday isku imaati noqoto iyo hadday khadka noqotoba midba, taasna waan farahaya. Midda saddexaad, qodobka saddexaad, waxaan farahayaa oon baaq u dirahayaa dowladda federaalka, dowladda Soomaaliyeed ee uu hogaamiyaha ka yahay, madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee uu prime minister ka yahay Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaan idiin sheegayaa dalkan mas-uuliyaddiisa iyo nidaamkiisa iyo dastuurkiisa intuba idinkaa nilii dhaariyey, idinkaa ummaddan mas-uul ka ah. Waxaanad haysataan xilli aad wax kaga qaban kartaan qalalaasada jirta iyo dhibaatada jirta iyo dastuurka la baal marahayo. Maalin walba halkoo nin ah ummadda Jubbalandna ma caburin karo, dowlad Soomaaliyeedna kuma duuli karo.
Maxamed Tolman, Universal TV, Nairobi.
Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho kusoo gabagabeeyey kulan qur-aan akhris ah oo sanad walbo ay beeshu sameyso. Warkan waxaa eegaya Cabdicasiis Ibraahim. Okay.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku soo gabagabeeyey kulan qur-aan akhris ah oo sanadkiiba mar beeshu ay samayso. Ujeedka qur-aan akhriska beesha ayaa ahaa midnimada, horumarka iyo aaya ka tashiga. Kulanka waxaa ka qayb galay culimaa udiin, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, ganacsatada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona kulanka uu ahaa mid lagu soo khatimayey qur-aan akhris sanadkiiba mar beeshu ay samayso. Ugu horreyn waxaa madasha ka hadlay Ugaas Yuunis Xaaji Cabdinuur, nabadoonka beesha, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulanka ay beesha isugu timid, isagoona sheegay inuu ahaa kulan qur-aan akhris ah oo lasoo khatimayey, islamarkaana looga hadlayey horumarka, midnimada iyo aayakatashiga beesha.
Beelweynta Banne oo degto Soomaaliya oo ka mid ah beelaha Garre, waxay ka mid tahay beelaha Garre oo dega Soomaaliya oo ka dhex muuqda oo maaragtay dhinac kastaba leh, oo maanta kulan oo qur'aan akhris oo sanadla ah oo maanta inta ugu soo gebagaboobay, aad baan ugu farxsanahay. Culummada, haweenka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka, waxaan u rajaynayaa guul iyo gobonnimo, horumar, inay maaragtay aayahoodii, wadajirkoodii iyo dhaqankoodii ay maaragtay ku dadaalaan, isku xirnaadaan, iswalaalsadaan, isqadariyaan, sida maaragtay oo diinta noo sheegtay in laiswalaalsado. Marka kulankan wuxuu daaran yahay waa midaynta reer Banne.
Ugu dambayntii waxaa madasha qur-aan akhriska beesha ay ku soo gebagabaynaysay hadalle ka jeediyey xubnaha kale ah Mahad Cabdi Aadan, Sacdiye Cabdi Aadan, Sheegow Cabdiraxmaan, Cabdirasaaq Sheekh Daahir iyo Liibaan Sulaymaan.
Dhallinyartu waa bulshada lafdhabarteedii, marna lama dhayalsan karo. Saas darteed waxaan ku bogaadinayaa dhallinyartan inay horumarkooda hore usii wadaan si ay ayahooda uga sii taliyaan.
Waxaan idin leeyahay beesha reer Banne, meel alaale meesha aad joogtiin, maadaama aa kulankeena wicitaankeena aa ajiibteen, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Mana rabno kulankeena inuu kan ku ekaado. Waxaan u baahannahay inaan mar kasta iska warqabno.
Insha Allah waxaan leenahay qur-aanka intii soo qabanqaabisay oo isu keentay, dadka isu keentay, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Dadka kale oo qur-aankii ka soo qayb galay iyo beesha dhan guud ahaan qur-aankii la akhriyey, Ilaahay ha ku dhowro.
Maadaama beelweynta reer Banne ay ku qabsanayaan magaalada Muqdisho qur-aan akhris, qur-aankiina in muddo ah u soo socday oo maantana lagu qabtay, maxaa la yidhahdaa, gebagabadiisa ee magaalada Muqdisho, waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay. Sanadkiiba waxaa la qaban doonaa xaflad noocan mid ka mid ah.
Dhammaantiina waa idinkaga mahad celinayaa Kulankan intaan ma ahaa doono, mana kusii ekaa doono. Reerka kulmo badan ayaa u dhiman. Kulankii ugu horeyna ma ahan, kulanka ugu dambeyna ma ahaa doono haddii Alla yidhaahdo. Kulamo badan ayaa noo xigi doona.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in loo baahan yahay degenaansho siyaasadeed oo ay dalka ka hirgasho. Madaxweynaha oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoowe ayaa amuurtaasi ka hadlay.
Haddii qof walba uu yidhaahdo halkaasaa ka lacag badan, xaggaan aadaya, burbur badan baa ku dhacaya. Maruu tahriibo, maruu meel aado, maruu meel kale ka dhaco. Waxaan u baahannahay deganaansho nololeed, mid siyaasadeed iyo mid horumar. Horumarkuna maalin iyo laba ma dhasho, wakhti buu u baahan yahay. Siyaasadda dowladdaa la rabaa inay la timaado dadka, inay dejiso oo dadka kacdoonka iyo cararka laga saaro. Runtii hadda dhallinyaradu waa waayo arag, dibadihii aada loo aadi jiray hadda waa aragteen aan u malaynayaa oo kolley haddaad baxsataan hadda waaba la iska daba tegaya, gadaal baan idin soo celinaya, anaa ujeedee. Kolley annagu hadda inaynu jajoobno, xorriyadda inaga qaadno ma rabno, laakiin waxaan rajaynaynaa intii jeegadan idin soo qaban lahaa inaad nala joogtaan. Xaalku ma fiicne. Marka waxaan rabaa in dhallinyarada loo jiheeyo sektarada wax soo saarka. Dhaqaalo badan baan haysanaa Soomaaliya guud ahaan iyo Puntland gaar ahaanba. Dhaqaalo nagu filan baan haysanaa, bad baan haysanaa, bannaan wanaagsan oo wax walba ka bixi karaan baan haysanaa, bulsho aada u fiican baan haysanaa oo firfircoon oo weliba dhallinyaro u badan. Xoogaa dhaqanka wax soo saarka iyo shaqada marka magaalada la joogaa nagu yar. Markaan miyiga joogno ama xeebaha joogno waxbaan soo saarnaa, laakiin magaalada markii la soo aado waxaa loo haystaa ilaa reer guuraaba ahayn. Baadiyaha markii laga imaanayo waxaa la yidhahdaa magaalada daaraa la galaayo, xafiisyaha la fadhiistaa. Marka qofku markuu inta yimaado wuxuu iska filayaa shaqada magaalada inay tahay xafiis in la fadhiisto. Inkastoo hadda dad fara badan oo reer magaalo aan arkay miyigiina ka manaafacansanayo oo beerihii aaday oo xoolihii dhaqanayo oo revolutionkaas inuu socdo aan malaynayo oo runtii soo kobcaayo, laakiin waxaan u baahannahay nin kasta oo dhallinyaraha inta joogo degaankii uu ka yimid wixii uga yimid inuu daba socdo oo uu shaqadii wax ka wado. Hadduu miyiga ka yimid, xoolihii uu daba socdo; hadduu beeraha ka yimid, beerihii daba socdo; hadduu badda ka yimidna, wax soo saarkii badda uu qayb ka ahaado.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.